Haddii aad tahay qof ay maado ku soo noqotay, waxaan ku leeyahay ha quusanin. Haddii aad tahay qof imtixaanka oo dhan ku dhacay, waxaan ku leeyahay ha quusanin. Haddii aad tahay qof nasiib u waaya inuu wax barto oo waxbarashada oo dhanba ka quustay, waxaan ku leeyahay ha quusanin. Haddii aad tahay qof aan ku faraxsanayn noloshiisa iyo qaabka uu hadda uu yahay, waxaan ku leeyahay ha quusanin. Nolol iyo quusasho marna ma kulmaan.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhowow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakeen. Videogan wuu ka duwan yahay videodii kale. Waxaan doonayaa maanta inaan kula fadhiisto, inaan kula sheekaysto. Saa darteeda waxaan doortay meeshaan fadhiga ah si aynu u wada fadhiisano, u wada sheekaysano. May oggolaanaysaa middaas? Haddaba haddii aad ii ogoshahay, aan kula fadhiisto, aan kula sheekaysto, aan ku dhegaysto. Ii ogolow inaan ku dhegaysto. Waxaad dareemaysaa welwel? Waxaad dareemaysaa murug? Ma tahay qof ay maado kusoo noqotay kadibna nacay maadooyinka oo dhan? Ma tahay qof aan nasiib u helin uu wax ku barto yaraantiisa, kadibna hadda dareemaya inaan waxba baran karin? Ma tahay qof imtixaan ku dhacay kadibna waxaaba nacday iskuulka ama jaamacadda oo dhan? Waxaadna dareemaysaa inaadan marnaba baasi karin, inaad ka liidatid dadka kale, ardayda kale, inaan la mid ahayn ardayda kale? Ma tahay qof aan ku faraxsanayn xaaladda hadda uu ku sugan yahay? Saa darteeda waxaad dareemaysaa inaan waxba ahayn, inaan waxba samayn karin, inaan meel ka soo bixi karin? Ma tahay qof dadka kugu dhow ay kugu yidhaahdaan, adiga ma tihid qof waxtar leh, ma tihid qof meel ka soo baxaya, waxaad tahay qof faashil ah? Ma lagugu dhahaa hadallada? Waan ku dareemi karaa, haa, waan ku dareemi karaa, waayo dhammaanteen waan la soo kulanaa hadallo sidaas oo kale ah. Balse warka fiican wuxuu yahay, wax walbo ay xaaladaadu tahay, waxaan ku leeyahay ha quusanin. Waayo fiiri, waxaa tahay qof nasiib badan, waxaa tahay qof aada u nasiib badan. Maadaama hadda aynu isla fadhino ood videogan daawanaysid, waxaa tahay qof aada u nasiib badan. Anigana sidoo kale waxaan ahay qof aada u nasiib badan, maadaama aan waqti u helay aan kugula sheekaysto. Mogtahay, waxaad haysataa wax walba aad doonaysid, ma jiraan wax kaa maqan. Murugtii shalay waxaaba ma ahan, way dhammaatay. Imtixaankii aad daraad ku dhacday waxaaba ma ahan, maanta ayaad ku baasaysaa, beri ayaad ka gudbaysaa. Maadadii kugu soo noqotay dhib ma lahan. Moogtahay dhibaatadan waxay tahay waxaynu weynaynaa, waynu diiradda saarnaa oo keliya mushkiladana haysataa. Hal maada ayaan ugu soo noqonaysaa, midaas waxaynu ka dhigaynaa buurti qaaf. Midaas ayaan waxaynu leenahay, aniga ma ihi qof wax ku guulaysan kara, aniga waxaan ahay qof faashil ah. Ma tihid qof faashil ah. Soo ma jeedid maadooyinka kale aad ku guulaysatay, aad ku baastay? Hal mar ayaa imtixaanka ku dhacaysaa, kadibna waxaan leedahay, aniga maba ihi qof waxbarasho loogu talagalay, ma garanayo waxaan ugu soo noqonaya imtixaanka, mar walba waxaan ugu dhacay, aniga waxaan ahay qof damiina. Ma tihid qof damiina, ma tihid qof faashil ah. Soo ma jeedid? Dib u fiiri wax yar, dib u noqo wax yar, dib u fiiri. Soo ma jeedid sanadihii aad soo guulaysan jirtay, aad baasi jirtay? Inta sane aad soo guulaysay soo ma jeedid? Inta imtixaan aad kusoo baastay soo ma jeedid? Weligaaga ha quusanin, waayo adiga laguguma talagelin inaad quusatid. Adiga laguma keenin adduunkan inaad quusatid. Adduunkan waxaa lagu keenay inaad guulaysatid.
Oona magacaaga ku qortid baal dahab ah. Si fiican u fiiri noloshaada. Maxaa kaa maqan? Alxamdulillah, waxaa tahay qof caafimaadkiisa qaba. Ma og tahay dadka noloshaan ku qoray magacooda baal dahab ah inay la soo kulmeen xaalad ka daran mid adiga hadda ku haysata? Maxaad ka cabanaysaa? Imtixaan aad ku dhacday? Qof waxaa jira aan familigiisana aan ka helin wax caawimaada, ku soo koray waddooyinka, kadibna gaaray meesha ugu sarreysa. Adii asaga qofkaas iyo xaaladiisu adag tahay. Waxaad ka cabanaysaa inaad hadda murugsan tahay oo xaaladaadan hadda aadan ku faraxsanayn. Waxaad dareemaysaa in qaabkaan aadan meel ku gaaraynin. May, xaaladda aad hadda aad ku sugan tahay ma xadidayso qofka aad noqonaysid. Ma og tahay rusushii Alle inay ahaayeen kuwo ari raaci jiray? Haa, kadibna maxay noqdeen? Kadibna waxay hogaamiyeen ummadaha. Xaaladaada hadda aad ku sugan tahay ma xadidayso qofkaad noqonaysid. Adiga ayaa xadidaya mustaqbalkaaga. Adiga ayaa gacantaada ku jiraa qofka aad noqonaysid hadhow. Hadda maxaad dooranaysaa? Maxaad isku dhiibaysaa murugtaada? Maxaad ka istaagaysaa inaad nafsadaada horumarisid, hore usii socotid? Waxaad ku raali noqonaysaa xaaladan? Waxaad ku raali noqonaysaa quusasho, mise waad diidaysaa inaad marnaba isdhiibtid? Mid ma og tahay, qofkeena guusha mar walba wuu u dhow yahay aan ka ahayn marka uu istaago. Qofkeena keliya wuxuu guusha ka joogsanayaa marka uu isdhiibo, balse qofkeena intiiba uusan quusanin guushana wuu gaarayaa. Ma jiro wax kaa celin kara guusha. Xaalad walba, qaab walba hadda aad dareemaysid, aamin in noloshaadu aysan sidaan ahaanaynin. Ha ku raali noqonin qaabkan. Samee wax cusub, noloshaada bedel, baro wax cusub. Marnaba ha u ogolaanayn maskaxdaadu inay gasho quusasho, waayo adiga laguguma talagelin inaad quusatid. Noloshaan laguma keenin inaad quusatid. Si fiican u fiiri, si fiican u fiiri noloshaada. Maxaa kaa maqan? Maxaad u baahan tahay? Maxaad doonaysaa inaad noqotid? Maxaad aada u jeceshahay? Muxuu yahay sheygaan aadka u jeceshahay? Sheygaas u go', kuna dadaal sidii aad uga dhabayn lahayd. Quusasho iyo waxaasna iska fogee, waayo qofkeena hadduu doonayo inuu bilaabo nolol cusub, marna lagama yaabo inuu quusto. Nolosha iyo quusasho marna ma kulmaan. Adiga waxaa tahay qof aan caadi ahayn. Adiga waxaa tahay qof loogu talagalay inuu guulaysto. Ha u ogolaanin codkan gudahaaga marmar ka yeeraya oo ku leh, "Adiga waxaa ma tihid, adiga waxaa ma noqonaysid, adiga weligaaga saan baahanaysaa, waxaa tahay arday damiina, ardayda kale soo uma jeedid way guulaysanayaan, maadada way ku baaseen, adiga maxay kugu soo noqonaysaa maadadan? Maxaad u fahmi weysan tahay maadadan? Ayaga way fahmayaan, adiga waxaa tahay qof aan waxba fahmaynin." May, hadalkaas waxaad ku dhahdaa, "May, aniga ma ihi qofkaas. Aniga iyo ayaga iyo dhammaan dadka kale oo guusha gaaray, aniga waxba kuma kala duwanin, isku mid ayaynu nahay. Waxaan samaynayaa, waan dadaalayaa, wax walba oo dhinacayga ayaan samaynayaa, waana gaarayaa guusha." Aamin inaad gaaraysid guusha. Aamin inay noloshaadu noqonayso nolol aada u qurux badan. Haddaba ha quusanin weligaaga. Qofkeena marka uu quusto waa marka uu diyaar u noqday inuu dhinto. Haa, nin ayaa xabsi ku xirnaa waagii boqor lagu magacaabi jiray Louis 14, 14. Ninkan waxaa lagu xukumay dil daldalaada in lagu dilo. Maalin ayaa waxaa u yimid boqorkii, mar ay ka dhiman tahay berito ay tahay mawcidkii loogu talagalay, ballantii loogu talagalay in la dilo, ayaa waxaa u yimid boqorkii, wuxuuna ku yidhi, "Waxaad awooddaa inaad nafsadaada badbaadisid inta aysan beri qoraxdu soo bixin caawa.
Waxaan ku siinayaa fursad aad nafsadaada ku badbaadisid. Adiga ayay ku jirtaa, balse mar hadday qoraxdu soo baxdo, fursaddaas way dhammaatay, waa lagu dilayaa. Kadibna wuu ka tegay boqorkii, wuxuuna ku yidhi intuusan ka tegin kuwii waardiyeynaya, wuxuu ku yidhi: "Ka fura xargaha, ha laga furo biraha ku xirxiran." Ninkii birihii ayaa laga furay, waxaa lagu yidhi: "Isbadbaadi." Ninkan wuxuu ku xirnaa qol aada u weyn oo albaabo badan leh iyo daaqad. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku fikiro siduu nafsadiisa u badbaadin lahaa, wuxuuna is yidhi: "Macquul ma ahan inuu boqorkan uu been uu kuu sheegayo, waa run, waa ka dhab hadalkan. Wuxuu og yahay un qaab inay jirto aad isku badbaadin kartid, inay jirto waddo furan oo aad ka bixi kartid." Saa darteeda wuxuu bilaabay inuu raadiyo waddadaas. Kolba albaab ayuu u orday, midkan ayuu ka baxay, wuxuu tegayaa meel, waxaa ka hor imaanaya derbiguu soo noqonayaa. Habeenkii oo dhan intuu u boodayay, meel uusan fiirin, albaab uusan isku dayin ma jirto. Wuu daalay, wuu isdhiibay, wuxuuna is yidhi: "Boqorkan been ayuu kuu sheegay, waxaa jira ayuu kuu sheegay, ma jirto meel furan oo aad ka badbaadi kartid." Midka unbuu isku dayay, wuu baxaa, waxaa ka hor imaanaya derbi, uu iska soo noqonayaa. Wuu iska seexday, wuxuu isku diyaariyay inuu dhinto. Subaxii markii la gaaray, waxaa u yimid boqorkii. Kadib wuxuu arkay ninkii oo meesha fadhiya, balse ka muuqdo daal, waayo xalay oo dhan wuxuu ku rafaadayay, kolba dhinac ayuu u boodayay, kolba derbi ayuu ku dhacay si u badbaadiyo. Boqorkii intuu yaabay ayuu wuxuu ku yidhi: "Maxaad u joogtaa? Soo kuma dhihin badbaadi nafsadaada?" Wuxuu ku yidhi: "Boqor, saan kuma malaynaynin, waxaan kuu malaynayay qof run sheegaya, been ayaa ii sheegtay. Maxaad igu tiri isbadbaadi? Xagee aaday? Albaabada dhan way wada xirnaayeen, meel aan isku dayin ma lahan, meel walba aan ka baxana waxay ii geenaysay meel xiran. Maxaad beenta iigu sheegtay, boqorow?" Boqorku wuxuu ku yidhi: "Been kuuma sheegin, been kuuma sheegin, waayo albaabka asaasiga ahaa ee uu ka soo gelaya boqorka ee lagu xiraayay, wuxuu ku yidhi, waxaan kaaga tegay isaga oo furan." Ninkan wuxuu isku dayay albaab kasta oo dhan aan ka ahayn albaabkii ugu dhowaa, albaabkii uu ka baxaay. Marna ma fiirin albaabkaas, waayo wuxuu iska dhaadhiciyay inaysan marnaba suurtagal ahayn in albaabka asaga oo furan laga tegayo. Saas darteeda ninkii nafsadiisa uu badbaadin waayey. Soo ma jeedid? Noloshaana waxaa ka buuxa intaasoo xalal aynu ku xallin karno mushkilad kastoona haysata, balse anagu ma raadino. Waxaynu raadinaa oo keliya meesha adag. Meel dhow ayaa jirta, ma fiirisid? Hoostaada fiiri, waxaad ka helaysaa xalka aad u baahan tahay, waxaad ka helaysaa wax walba mushkiladaada ku xallin kartid. Haddaba arrintu waxay tahay oo keliya midaas: si aadan u quusan, waxaad u baahan tahay inaad raadisid horta xalal badan oo aad ku xallin kartid mushkiladahaaga. Midda labaad waxay tahay inaad fiirisid mar walba guulaha aad hore usoo gaartay. Adiga ma tihid qof faashil ah, waayo guulo badan ayaa jira. Marka saa u fiirsid noloshaada, waxaa arkaysaa inaad intaan badan wax badan kusoo guulaysatay. Balse nasiib darro anagu ma fiirino waxyaabahaas. Waxaynu fiirinaa halkan shay, halkan dhibaato, halkan mushkilad baan dul istaagayna maanta oo dhan. Markaas nafsadeena waxaynu ka dhigayna inaysan waxba ahayn. Base adiga ma tihid. May, waxaa jira waxyaaba badan oo ku guulaysatay, waxyaaba badan oo gaartay, waxyaaba badan oo ka hoosoo hoyday oo ka dhabaysay. Waxaas fiiri, waxyaabahaas badan fiiri, kuna faan waxyaabahaasi. Ha quusanin, hore ugu soco nolosha, waayo adiga laguguma talagelin marnaba inaad quusatid. Wax walbood ku sugan tahay waxaad awooddaa inaad noloshaada ka dhigtid sida aad rabtid. Dhibaato walbood ku sugan tahay waxaad awooddaa inaad ka baxdid. Weligaaga ha ka quusanin nolosha, weligaagana ha hilmaamin quusasho iyo nolol marna ma kulmaan. Waad ku mahadsan tahay fursadda aad ii siisay inaan kugula sheekaysto. Waxaana ku leeyahay, weligaaga ha quusanin. Adiga quusasho laguguma talagelin. Fiiri hortaada, horena u soco, beddel noloshaada maanta, kana dhabee riyadaada.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى